Allaha u naxariistay taliyihii ururka 272aad ee guutada Abudujaana, Mustaf Nuur Suudi, ayaa maanta lagu aasay magaaladan Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Aaska marxuumka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ay ugu horeeyaan maamulka caasimadda, saraakiil ciidan, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug. Mustaf Nuur Suudi oo ahaa taliyihii ururka 272aad ee guutada Abudujaana ayaa habeeno ka hor magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug waxaa ku dilay askar ka mid ah dilaaladiisa. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo goobta ka hadlay waxa ay sheegeen in dadkii ka dambeeyey dilka Mustaf gacanta lagu hayo, sida ugu dhaqsiyaha badanna la horkeeni doono maxkamad.
Mustaf Nuur Suudi, taliyihii ururka 272aad, guutada 27aad ee Abudujaana, sarkaalkaasoo ahaa sarkaal noo muhiimsan, shaqo fiicanna noo hayay, sarkaalkaas oo ku geeriyooday shil ka yimid isla ciidanku xukumay dhexdiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay janna firdowsa uu geeyo Mustaf, Ilaahay uu samir iyo iimaan naga siiyo. Mustaf wuxuu ahaa nin dhalinyarada sargaala firfircoon, ku firfircoon waajibaadkiisa shaqo, naftiisana u khidmeeyey qarankan, wax badan noo qabtay. Runaantii waxaan dareemaynaa aad baan u xanuunsanaynaa, jirka dhan baana daqanaya, waa ka xunnahay geerida ku timid walaalkeen laba xidigle Mustaf Nuur Suudi. Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay. Dadkii dhibkaas geystay, dembiilayaasha ahaa, dareeska ciidanka la qabayna waa xiran yihiin, sharcigan la horgeynaya haddii aan leedmo. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa kuwa noocaasa ku dhex jira ciidanka loo soo tababaro shaqaha kale inay qabtaan. Waxaan codsanaynaa sharciga in la horgeeyo. Waxaan codsanaynaa Mustafe 3 bilood socota gudahooda in Mustafa cadaalad helo. Waxaan codsanaynaa dembiilayaasha dembigaas galo saldhigga Dhuusada ku xiran. Waxaan codsanaynaa dhibkay Mustafa u geysteen mid laba jabaarkiisa in loo geysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Jucuun Allah u naxariiso Mustaf Nuur Suudi oo ahaa xubin xoogga dalka Soomaaliyeed aad dhexdeeda aga muuqda oo aad meel fog nooga yaalla, ninkaasoo dhimashadiisu ay na danqisay, tiir weyn oo naga dumayna ay tahay. Waxaan u tacsiyeynaa marka ehelkii iyo familkii iyo qaraabadii iyo xaaskii iyo carruurtiisa. Horta samir iimaan Allah ka siiyo, annakana jamiil khayr qaba Allah naga siiyo. Intaas bacdigeed, Mustafe waa ahlu janno. Waxaa dilay ninka dadka gacan ka xaq daran baa dishay, gacantii ka xaq daraydna waa la hayaa, ayaduna waxay mari doontaa gacanta cadaaladda insha Allahu alkariim. Waqtiyaasha soo dhow ama isbuucyada soo dhow, maantay maalin ahayn farxad aan farxadda aan ahayn waan heli doonaa Ilaahay hadduu idmo. Marka waxaan rabnaa nimankaasna waa xiran yihiin gacan ku dhiigliyaasha. Waxaan ka codsannaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka saas kale ku dhex jira ciidamada in ilgooni ah loo yeesho, cadaaladduna maanta ay ka bilaabato Mustaf inuu cadaalad helo.
Tiimkaas hadda falkaas geystay ciidanka dhexdiisa ku jiray ee falkaasi ka dhacay baarisay mari doonaan. Hadda annaga gacanta ku hayno, baarisay mari doonaan, waana la kala saari doonaa cidda falkan sida gaarka ugu eedaysan, dhibkan sida gaarka u geysatayna waa laga soo dhex saari doonaa insha Allah. Dadkaas hadda gacanta lagu hayo saraakiisha ay noo keeneen, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Mustaf wuu dhintay runtii, laakiin maynaan filanaynin meesha uu ku dhintay inuu ku dhimo doono. Waxaan filaynay inuu ku dhinto gacanta cadowga runtii, asagoo hadda u taagan inuu cadowga ku dhinto, asagoo u taagan inuu la dagaalamo cadowga, isagoo u taagan inuu khawaarijta ka xoreeyo dalka. Hadduu dhintay niyaddiisiiyuu ku dhintay wanaagsaneed, laakiin haddana meesha uu ku dhintay gacanteenna inuu dib u sababsado runtii maynaan malaynaynin. Waxaan ku nasiib badnayd oo ku fiicnayd inuu ku dhinto gacanta cadowga, uuna u taagnahay, dhammaanteenna aan u wada taagannahay. Haddii cadowga ku farxi lahay Mustaf waa dhintayna, Mustaf muusan dhimanin, Mustafyo badanaa joogo, dhammaanteen wada Mustafoo kalaan nahay. Waxaana u diyaarsannahay sifaynta cadowga khawaarijta ahaan u diyaarsannahay.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.